Looga arrinsanaya hakadgelinta colaadda deegaanka Xeraalle ee gobolka Galgaduud oo yeesheen odayaasha gobolkaasi. Sarukac laga dareemayo khudradda cagaaran suuqyada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Axsaabta siyaasadda dalka Kenya oo isu diyaariya ka qaybgalka doorashooyinka dalkaasi ee bisha Agosto. Muhaajiriin Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Talyaaniga oo sheegay in qaabilaad la'aan ay kala kulmeen madaxda dalkaasi. Dhaqanka gobolka Baay oo wada qorshe ay dib ugu soo nooleynayaan dhallinyarada gobolkaasi. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan xubinta Great Britain, ciyaaraha iyo wararka caalamka. Balse marka hore qadar adeegga bulshada.